Asalaamu calaykum. Jamhuuriyadda reer Somaliland, shacabweynaheeda, ciidankeeda qaranka meel kasta jooga, madaxda ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, maxaan ku dhahday, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani, dhammaantoodba iyo madaxda ciidamada qaranka dhammaantood waxaanu leenahay hambalyo iyo guul waa idin soo diranaa. Waxaan idin leenahay waad aragtaan halkaa waxaa idinka muuqdaa, waad arkaysaan dareenkeeda way leedahay, waad garanaysaan waxay tahay se ay tahay. Halkaa waxaa idinka muuqdaa kolleyto wejigayga sida ay tahay meeshu waxaa idinka muuqanaysa, waad garanaysaan inay nabadgelyo idinka muuqanayso iyo deganaasho. Waxaan leenahay ummadda lanaga qaldayo ee ay argixisadu qabiilka ugu soo daba dhuumanaysa ay naga qaldayso, waxaan leenahay war waxaan kugu uri waan jeclanay tawxiidka. Cid kastoo ka soo horjeestaana ma guulaysato, wallahi nana guulaysan. Baashan xabadda marka laga ridayo xagga tawxiidka bay sharaf iyo karaamo leedahay, balse laakiin marka tawxiidka lagu soo ridayo sharaf iyo ciisi toona male, waxna ma disho. Ilaahay dabayl buu ka dhigaa gebigeedaba. War waxaan leeyahay noo soo noqda ciidamada qaranka, midharka xaggaa naga jira cidinagama jirtee qabiilka lagu qalday. War waxaan leenahay qarankiinu soo noqda, jecel lahay reer Somaliland, anagoona jecel lahay dhammaan boona jecel lahay, waana salaamana. War waxaan leenahay marka baasha xagga tawxiidka laga ridayo bay sharaf iyo qiimo leedahay, markaas laakiin tawxiidka lagu soo ridayo sharaf iyo qiimo male. Waxaan leenahay midharka xaggaa naga tegey ee maxaan ku dhahdaa ayay qabiilnimada lagu qalday ee qadiyad looga dhigay qabiil, waar qaran baynu nahay, qaran baynu nahay. Waxaan leenahay waan jecelnay. Nin kale maxaan ku dhahdaa shacab baa la leenayaayow. War ciidanka Somaliland shacab ma laayo, xabadiisuna kuma dhacdo. Waxay aanu anagu la dagaalamanaa waxa weeye argixisaya Al-Shabaab. Shacabka iyo kuwa reer Sool ee xabadda soo ridaya, xabaddeeda igu dhacda adeer waa isxidhaa aayar san madaxa ka dhunkada. Ninka isle waxa ku dhimanaya maxaan ku dhahay reer Sool baa meesha ku baaba'ayow, been baad naftaada u sheegtay, adaa baaba'aya. Kuwaad soo dirtay halkay marin baad mari doontaa adiguna. Waxaan leenahay reer Sool, war qalbigaad nooga taalnaa, qalbiga madaxna waad noo saarantihin, meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Waan idin jecel lahay, ciidankiinii qarankaanu nahay. Waxaan leenahay mar walba qarankii noo soo noqda, qarankiina yaan laydin qaldina. Maskaxda toojiya, maskaxda waad garanaysaan idinku. Qof kastoo qalbi leh oo maskaxle wuu garanayaa xaqiiqadu waxay tahay. Waar yaan laydin qaldin, argagixisadan annagaa buufinana oo ka dhex saarana meesha, idinka yaan laydin qaldin baan leenahay. Halkaa iyaga intaasaan ugu daynayaa. Adeer anu ciidan qaran baan hay, meehi maxaan ku dhaha Dhulbahantee, meehi Samaroon, meehi reer Sheexsaaq, meehi maxaan ku dhahdaayey Ciise, meehi Magaadle, meehi Gabooye, meehi maxaan ku dhaha Gurgure, meehi Fiqishini, meehi maxaan ku dhahdaayey Reerdood. Waanu qaran baan hay, qarankaasaan hay, qarankaa kaasaan hay, kaasaan u dhintaa. Wixii dhulkayga soo gala cidna kuma duulle, wixii dhulkayga soo galla waa cunnaa. Reer Somaliland waxaan leenahay guul, guul, guul. Waxaan leenahay reer Somaliland guul, guul iyo gobonnimo. Waar Ilaahay baa nala jira, annaga cidna kuma gefno. Ma doonano Soomaaliya, ma doonano maxaan ku rahdaayey Puntland, ma doonano maxaan ku rahdaayey Etoobiya. Xuduud walboon wada leenahay, sharaf baanu ku joognaa iyo karaamo. Cidna kuma gefno adeer, qarankooda iyo dalkoodana ma doonano, balse laakiin iyaga ciddii soo doonataa annagu waanu cunnaa. Wallaahi baanaanu aaba yeelin. Maraykan iska daa, Ingiriis iyo maxaan ku rahdaayey dadkan yaryar iyo xisaabaane. War dumarkan soo doontaa baan cunaya anugu. Ciiddayda intaan anugu joogo soo geli mayso. Waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya ee qaarkood ay calanka buluuggaa lagu qaldayo, war calankii buluugga la isku qaldi jiro wuu dhammaaday, yaan laydin qaldin. Calankii argixisa qaadatay, yaan laydin qaldin. Waxaan kugu uri annagu waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland laba dowladood jaaranu naader, laba dowladood oo jaarana, yaynaan gaf iskula iman. Haddii aad gaf la timaadaanna yaynaan kala caban. Annagu ma cabanee, yaan la kala caban oo Qaramada Midoobay iyo baraaraaq na soo gaadha, waa lana baabi'iyey. War ciiddeeda markaad soo gelayso mayaad ku talagelin inaan ku cunayo? Caanaan kuu lisaya? Ciiddeeda xuduuddeeda markaad kusoo gudbaysa, xuduuddeeda imanayso, ma caanaan kuu lisaya inaan ku cuno? Maad ugu talagelin? Maxaad la cabaadi? Ha cabaadin ee haddii aad soo doonato kuma soo doontee, adkaysadee, adkaysigeeda yeelo. Waar cidna kuma duulo. Markaa ugu talagala adeer, waxaad ugu tala gashaa inaan ku cuno. Dee markaad hore soo duulayso, dalkayga kusoo duulayso, ugu talagal inaan ku cuno. Waxaan idin leeyahay cidna kuma duulo anagu, qarankaygaasaan ilaashanaa, waa kaa kaanu ilaashanaa, waa kaa weeye kaanu ilaashanaa adeer, cidna kuma duulno. Adeerka iyo katroolkayga waa iska joogaa. Waxaan kugu uri halkaasaan joogaa.
Nabadgelyo. Haddaad ii timaadase laakiin waa ku cunaya anigu, kuma aaba yeelayo. Ha cabaadino, caalamka ku cabaadin amba kuma cabaadaye, dalkayga baan ilaashanayaaye. Maxaad la cabaadi adoo igu soo duulay weliba? Maxaad la cabaadaysaad la bararaqda la haysaa? Dee adkayso, adkayso, meydkaagana aamusnaan ku guro oo kaalayo guro oo naga guro. Waxaan kugu uri, yaan laydin qaldaader. Halkan Somaliland baa la dhahaa, halkan tan Somaliland baa la dhahdaa, taa ciiddaa Somaliland baa adeer iskale. Nin intuu kusoo tashanayo nin maxaan ku dhahay Somaliland wax yeelo, waa tani calan tawxiid ayay wadataa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Ilaahay mooyaan biniaadam ma hor istaagi karo. Maraykan baa ka baqaadeer taad adigu soo hamiyadigleynayso iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal. Waxaan leeyahay adeer, nabadgelyadiina ilaashada, laba daloo wada jaara ayaynu nahay. Haddaad se laakiin soo xadgudubtaan, anagu wada boofinaa uun, wax kale mana cabanno. Ciidduun baanu ku daranaa anagu, ciidda caban mayno anagu. Waad naga nabad heshaa annaga, balse laakiin haddaad noo timaadaan anagu ciidduun baan ku daranaa. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland, bye bye. Qalbiga, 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 qalbigaad noogu taallaan. Waxaan idin leenahay waar, waxaan idin leenahay noo noolaada, sharaf noogu noolaada. Inta nagu jirno lagama yaabo qarankan inay cidi waxyeesho. Ninka ku tashanaya Somaliland baad waxyeeliyow, futadaad ka fikirtay, futada, futada, caqligaaguna futadaadu ku jiraa. Waar Somaliland Ilaahay mooyaane cid kale wax yeeli kartaa ma jirto. Waxaad leenahay guul mar walba. Guushii waa tawxiidka iyo aniga iyo ciiddeediiyo dalkayga. Waan salaamaya. Tanna waa iska dhammaan doontaa. Ar ayaan war xunuun kaa tegin, tan waa iska dhammaan doontaaye. Ninka maxaan ku dhahdaayey maanta qabiilka ku doodayow, yaan war xunuun kaa tegin, tan way dhammaanaysaaye, way dhammaanaysaa taniye, yaan war xunuun kaa tegin baan ku leeyahay anigu. Ninka qabiil ku doodayow,